بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أما بعد، أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaad muxaadaradan insha Allahu tacaala oo mowduuceedu uu yahay cabsida Alla subxaanahu wa tacaala, taqwa Allah, aad kala socotaan TV-ga Kacba TV, kaasoo Islamic TV ah, kuna baxaya luqado kala duwan sida afka Soomaaliga, Carabiga, Ingiriiska, Sawaaxiliga iyo luqado kala duwan. TV-gan ood insha Allahu tacaala kala socon doontaan mawaadiic kala duwan oo islaami ah iyo mawaadiic isugu jira kuwa anfacaya bulshada hadduu Ilaah ihahdo oo mustaqbalka dhow. Waxaan walaalaha dhammaan ku wacyigelinaynaa, ku boorinaynaa in ay ka faa'iidaystaan barnaamijta diiniga ah, ayna kala socdaan culummada, kalana soo xiriiraan insha Allahu tacaala. Mowduuciga maantay halkan waxa uu ku saabsan yahay cabsida Alle subxaanahu wa tacaala, taqwa Allah. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ah waxa uu nagu booriyey inaan sahay soo qaadano, sahaydaas oo ah Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, taasoo aan maalinta qiyaame hor istaaggiisa aan ku badbaadayno insha Allahu tacaala. Qofku Alla subxaanahu wa tacaala badbaadiyo, camalka isaga uu la yimidna uu usoo aqbalo. Rabbi waxa uu leeyahay fi suurati Albaqara: "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa." Sahay qaata, waxa aad sahay usoo qaadataan waxa u fiican cabsida Alla subxaanahu wa tacaala, khayru zaadi taqwa. Sidaa daraaddeed zaadku sidiisaba ama sahaydu ama jiscinka waxa uu qof ka dhigto waa waxa uu intuu qaato isagoo musaafir ah, ama waxa musaafirka uu qaato oo uu waddada ku maro si uu hadafkii iyo yoolkii iyo meeshuu doonayay inuu ku gaaro uu u kaalmaysto. Sidaa daraaddeed waa inaan ogaano cabsida Alle subxaanahu wa tacaala maxay tahay oona naga doonayo, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi sahay ka soo dhigta. Waxaan kaloo arki doonaa walimaada, maxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala looga baqaya. Waxaan arki doonaa maa hiya ahamiyatu taqwa, ahmiyada iyo muhiimadda taqwadu ay leedahay maxay tahay. Waxaan kaloo arki doonaa wa kayfa yattaqi alcabdu rabbah, sidee bay tahay qofka inuu Alla subxaanahu wa tacaala uga baqo, iyo qofka muslimka ah mowqifka la doonayo inuu cabsida ayada xaggeeda kaga dadaalo kana qaato. Sidaa daraaddeed cabsida, walaalayaal, luqa ahaan culimmadu waxay ku fasiraan luqata, waxay yidhaahdaan hiya ma'khuudatun min alwiqaaya. Waxa weeyaan shayga yani wax laga soo qaatay wiqaayo xaggeed ayaa laga soo qaatay. Wiqaayadana waxa weeyaan qofka waxa uu isku dhowro, sida fa mathalan yani madaxaaga waxyaabaha aad ku dhowraysid waxay wiqaaya u tahay, dhowrid u tahay madaxaaga. Fa mathalan koofiyaddii aad xiratay oo kale, haddii aad qabow ka xiratay iyo haddii aad wax kale ka xiratayba, madaxii baad yacni ka dhowraysaa in ay markaasi wax kala taabtaan. Fa mathalan jaakadda aad xiratay oo qaboobaha ka xiratay, sidoo kale yacni jirkaagii baad waxaad ka ilaalinaysaa in qabow uu taabto. Sidoo kale dalladii baad qaadatay, qorax ama roob wixii la midka ah baad isaga ilaalinaysaa. Istilaax ahaanna culimmadu waxay ku fasireen, waa meesha aan rabno u soconee, an tajcala baynaka wa bayna maa xarama Allah xijaaban waxaajizan, in aad yeeshid Alla iyo Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa xarimay iyo adiga naftaada in aad yeeshid shay teed ah, derbi inaad u samaysid, derbigaas oo aadan adna u gudbin laguna soo gudbin. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan imtithaalu awaamir illaah waijtinaabu nawaahihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabihii uu ku amray oo uuna amray inaan ka soo baxno kana fogaano waxyaabihii Rabbi subxaanahu wa tacaala inaga reebay. Sidaa daraaddeed Cali radia Allahu tacaala canhu ardaah ayaa tacriif iyo qeexid u sameeyey aad iyo aad yani baliiq u ah. Cali radia Allahu tacaala canhu wa ardaah waxa uu leeyahay taqwada Alle waxa weeyaan hiya alkhawfu min aljaliil, waa in Alla weyne subxaanahu wa tacaala laga baqo. Wuxuu yidhi waalcamalu bitanziil, In lagu camal falo Rabbi wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waalqanaacatu bilqaliil, in lagu qanco waxa yare Rabbi uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Iyo walisticdaadu liyowmi araxiil, in qofka uu u diyaar garoobo Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinka uu hor istaagayo. Ilan safar baan wada nahay, in loo sii diyaar garoobo safarka isaga ah, waxyaabihii waddada looga gudbi lahaa ee Allah subxaanahu wa tacaala adigoo bad qaba aada la kulmi lahayd. Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah, isagoo amiiruulmu'miniin ah, ayuu raadiyey cabsida Allah subxaanahu wa tacaala qeexideeda. Yacni waxaad arkaysaa amiiru lmu'miniin radia allahu canhu wa ardaah in uu raadinayo bal inuu arko, inuu qeexideeda ogaado waxa ay tahay cabsida Alla subxaanahu wa tacaala. Kacab ayuu weydiiyey. Kacabo wuxuu yidhi: "Maxay tahay cabsida Alla subxaanahu wa tacaala? Ma taqwaa?" Kacab baa marka wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, amaa salakta dariiqan fiihi shawk? Miyaadan weligaa marin," buu yidhi, "waddo qodxaan iyo ay yaallaan iyo geedo?" Markaasuu yidhi: "Haa." "See u martay?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Maradeyda ayaan soo duubtaa," buu yidhi, "farqaheeda, kadibna waxaan fiiriyaa," buu yidhi, "mawdica qadamay, meesha ay lugahayga ama lugtaydu ay qabanayso ayaan fiiriyaa," buu yidhi, "halkaasoo ah yacni si meel wanaagsan aan u dhigo, tan kale na aan u qaado oo aan meel bad qabta u dhigo, qodaxdiina aysan ii asiibin." Kacab baa marka wuxuu yidhi: "Tilka hiya taqwa." Sidaas weeyaan, buu yidhi, cabsida inaad iska ilaalisid Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyaabihii uu kaa xaaraantinimeeyey in aad ku dhacdid ama aada la timaadid. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, inaan u guntiga isaga xirno oo aan u tafaxaydano Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala, inaan fiirino xalaasha iyo xaraamta, wixii naga xalaal ah, wixii naga xaaraam ah, inuu noo kala socnaato oo aysan isku qasmin. Warac inuu qofka ka qaato xalaal miirad waxyaabaha zalalka ah, inuu qofkii ka baqo Allah subxaanahu wa tacaala, yani min kabiiri lmutacaal subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaa mudan inaan ogaano ahmiyada ay leedahay cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu ku calliqay oo uu ku xiray wax kasta in cabsida lala yimaado. Hadday tahay tafriij alkuruub, yani qofkii in haddii kurba ay haysoo kale, sidee buu Rabbi subxaanahu wa tacaala kurbadii iga qaadaa? Ilaahay cabsidiisa la imow, addoonka Alla ka baqa, Allah subxaanahu wa tacaala faraj ayuu u furayaa iyo makhraj. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Wakadalika, walaalayaal, haddaad fiirisid sicatun fi risq, risqigii baa ciriiri galay, yani shaqadii baa la waayey, yani unemploymentigii baa batay, hawshii baa yani maaragtay isku ciriiri ahoo isku cakiran. Maxaa la samaynayaa? Rabbi ka baq subxaanahu wa tacaala, wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkiina Ilaahay wuxuu ka arsaaqayaa meeluusan ka filanaynin. Waxaa kaloo kuga soo hartay, Ilaahay camal samee buu ku yidhi, liajlihaa cibaadan ku liajli adiga wax abuuristaadii waa cibaadadeeda buu ku yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cibaadadii aad la imaanaysay, camalkii aad ku daalaysay, taqwo u baahan yahay iyo Alla kacabsi subxaanahu wa tacaala. Allah waxa uu leeyahay: inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Waxa aan alla wuxuu leeyahay aan ka aqbalaa cibaadada kuwa Alla ka baqay oo keliya un baan ka aqbalaa, buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Qofkii haddii la fiiriyo sida yani maaragtay tawfiiqda inuu Ilaahay waafajiyo, yani sadaadun fi ra'yi iyo maaragtay wa tawfiiqun fi nadri, Ilaahay cabsidiisa la imow. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Haddii aad Alla ka baqdaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxbuu idin dhambalaya. Oo muxuu noo dhambalaya Rabbi subxaanahu wa tacaala? Maskaxdaadii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala furayaa, ra'yigaagii baa la furayaa. Qof smarti ah oo waxa weeye xumaantii iyo wanaaggii iyo kala soocaya, oo si fiican u fikiraya, oo si fiican u socdo, Rabbina uu maaragtay waddada u hagaajiyey ayaad noqonaysaa haddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqdid. Ahamiyadda ay leedahay taqwada iyo waxa weye miisadeeda waxaa ka mid ah inuu Alla ka dhigay yani kalimatu likhlaas. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu fii suurati alfatxi uu leeyahay: id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya xamiyata aljaahiliya faanzla allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniin waalzamahum kalimata ataqwa. Wuxuu ku laazim yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala kalimata ataqwa, wa kanuu axaqa biha wa ahlaha, wa kana allahu bikuli shayin caliima. Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wuxuu amray addoomahiisa dhammaantood inay cabsi la yimaadaan. Si khaasana waxaa loo amray mu'miniinta. Yunazilu almalaa'ikata biاlruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadih.
An andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in ummadoo idil ay ka baqdo, addoomihiisoo idil ay ka baqaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala amrayaa. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Aniga iga baqa buu ley Alla subxaanahu wa tacaala. Ummad keligeed ayaa tihiin, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu si gaaraana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu gooni yeelay muuminiinta inay Alla ka baqaan. Allah waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Iimaanka kuwa laga helayow, Alla ka cabsada subxaanahu wa tacaala cabsi dhab ah. Ma ujeedaa? Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana dhimanina ilaa idinka oo muslimiina mooyaane. Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu leeyahay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Kuwii hore iyo idinkaba waxaan idin dardaarmaynaa buu ley Alla subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cabsidiisa ayaan idin dardaarmaynaa. Walaalayaal, cabsida muhiimaddeeda, taqwa Allah muhiimaddeeda waa wasiyatu alambiyaai liummatihim, wasiyatu alambiyaai liqowmihim. Ummaddoodii, ummaddii loo soo diray, qolooyinkii loo soo diray, dardaarankii ay kula dardaarmeen ambiyadii weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Ashucaraa, afar aayadood oo kala duwan, afar nebi si gaara uga warramaysa, waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun. Nabiyuna Nuux, yacni oo awal almursaliin ahaa, waxa uu ku leeyahay qoladiisii: imiyada Ilaahay ka baqaynin, walaalahaygiyow, alaa tattaquun. Id qaala lahum akhuuhum Huudun. Huud markii loo yimid, Allah isoo ka warramaya waxa uu yidhi, yani qoladiisii iyo walaalihiisi wuxuu ku yidhi: alaa tattaquun. Id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun. Id qaala lahum akhuuhum Luudun alaa tattaquun. Id qaala lahum Shucaybun alaa tattaquun. Waxaad arkaysaa ambiyadii oo idil inay Rabbi subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ku boorinayaan ummaddii loo soo diray. Wa Ibraahiima id qaala liqowmihi icbudu llaha wattaquuhu dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Nabiyuna Ibraahim calayhi asalaam in isagana qoladiisii iyo qoomkiisii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ku boorinayo ayaan u jeednaa, walaalayaal. Sidoo kale muhiimadda ay leedahay cabsida waxaa ka mid ah, yani Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dalbay addoomihiisa inay taxqiiqiyaan arrinka isaga ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu icbuduu, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Si marka cabsida ay u dhowowdo, Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay cibaadadiisa la imaada buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Dadkii waa inay Ilaahay cibaadadiisa la yimaadaan. Fa mathalan soomkii oo kale markii las amray, waa maxay sababka ku jira in la soomo? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Ulajeedadu waa maxay? Lacalakum tattaquun, in cabsi ladinka helo, Allah subxaanahu wa tacaala aad ka dowrsataan. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu. Xataa waxa way qofkiisu u dhaqmayey, Ilaahay jidkiisa uu raacayey, Rabbi subxaanahu wa tacaala diin uga dhiganayay, diinta uu soo dejiyey Alla ugu dhowaanayey, ayaa waxaa leeyahay waddadaas saxda ah mar ee mustaqiimka ah mar, fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Si marka cabsidii aysan u wareerin, waxaa la yidhi waddooyinka shaydaanka iyo subul ka duwan sabiila almu'miniin ha marina. Maxaa sababtu waa maxay? Allah wuxuu leeyahay: dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Taa weeyaa dardaaranka iyo waxa aan u jeedno inaan idinku baraarujinno, inaad cabsataan oo Ilaahay ka baqdaan ayaad markaas mudan tihiin. Walaalayaal, makaanadeeda cabsida Alla subxaanahu wa tacaala booska uu dejiyey waa qalbiga weeyaan. Qalbigaasoo salaaxa qofka, yacni salaaxa qofka muslimka ah uu ku jiro. Haddii qalbigaa isaga uu fasahaadana, qofkii isagana inuu fasahaaday, jirka intiisa kale uu fasahaadayo, suu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Abi Hurayra xadiidkii Bukhaari uu soo saaray radia allahu canhu wa ardaah, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: laa taxaasaduu walaa tanaajasuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslimi laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yaxqiruhu. Attaqwa haahunaa, buu yihi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markuu intaasoo akhlaaq wanaagsan ah Rabbi Rasuulka sala allahu calayhi wasalam soo tilmaamay, teeda xunna uu ka soo digay, buu Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi cabsida waa halkan buu yidhi: attaqwa haahunaa, wa yushiiru ilaa sadrihi halaatha maraatin. Saddex jeer buu wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, laabtiisa ayuu tilmaamay. Halkaa waxaa ku jira qalbigii baa ku jira.
Wadnihii baa ku jira. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam markuu saddex deer tilmaamay wuxuu yidhi: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. In qof uu qof xaqiro walaalkii muslim ah ayaa shar ku filan buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhibka intaa ka soo gaaraya wax la xisaabi karo ma ahan. Nebiga sala allahu alayhi wasalam xadiidka qayimka ah ee aadka u wanaagsan ee qiimaha badan wuxuu ku gabagabeeyey: almuslimu kulu muslimin cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Qof kasta qof kale muslimka ah waxa xaaraam ka ah dhiiggiisa inuu banaysto, sharafkiisa, cirdigiisa inuu ku xadgudbo oo uu banaysto, xoolihiisa inuu banaysto, oo intaasi ay xaaraam ka yihiin ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uga digay. Walaalayaal, marka taqwada muhiimadda ay leedahay yani shay meel dhow dhacaya ma ahan. Xataa waxaa weeye khaatimadaadii iyo gabagabadeedii haddii aad Ilaahay ka baqayso subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa uu ku hagaajinayaa. Fii suurati Yuusuf Allah wuxuu leeyahay: inahu man yattaqi wayasbir fainahu laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofkii Rabbi ka baqa oo waddadan uu marayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo, Alla la kulankiisa uu ugu dulqaadanayo, waddadaas uu marayo oo cibaadadii uu la imaanayo inta uu nool yahay, qofkii u dulqaata, faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Rabbi subxaanahu wa tacaala ma dayaco dadka muxsiniinta ah ajarkooda iyo wanaagga ay soo sameeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ka aqbalo ayuu u diyaariyaa, maalinta qiyaamaha ana abaalmarin buu u siiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, falaysat itaqwa madharan yakunu calayhi alcabdu. Ma ahan cabsida yani shay qofka uu ku labisto. Ma ujeedaa qamiiska aad xiran tahay, koofiyada, camaamadda, xijaabka, ma ujeedaa yani shay markaa kaa muuqda cabsi ayadu ma matasho. Laakiin cabsida waxa weeyaan shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga qofka uu ahaysiiyey, ma ujeedaa xubnihiina markaa ayadaa ka muuqday. Allah nabiga sala allahu alayhi wasalam xadiidkii Saxiix Muslim uu soo saaray, rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxa uu leeyahay: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Rabbi ma fiiriyo subxaanahu wa tacaala saaad u eg tihiin suuraddiina, inaad cad tihiin, inaad madow tihiin, inaad qurux badan tihiin, inaad foolxun tihiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala ma fiiriyo suuraddiina. Walaa ilaa ajsaamikum, qaabka jirkiina si uu dhisan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ma fiiriyo. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Laakiin Allah wuxuu fiiriya subxaanahu wa tacaala quluubtiina iyo acmaashiina, waxa aad samaynaysaan iyo waxa weeyaan qalbigiina wax ahaaday oo iimaan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka raali noqday mu'miniintii saxaabada maxay sameeyeen? Qalbigoodii bay saafi gareeyeen, qalbigoodii bay hagaajiyeen. Markay qalbigoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhigeen, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu daalacday. Facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim. Qalbigoodii waxa ahaaday oo cabsidii ah buu Rabbi gartay subxaanahu wa tacaala, markaasuu sakiinadii ku soo dejiyey. Waa saas weeyaan walaalayaal, cabsida Alle subxaanahu wa tacaala maxay tahay? Maxaanse uga baqaynaa Alle subxaanahu wa tacaala? Limaada taqwa? Maxay tahay sababka aan Allah subxaanahu wa tacaala uga baqayno? Waa maxay? Sidaa daraaddeed walaalayaal, su-aasha jawaabteeda waxaa weeyaan: falaa budda min ataqwa. Waxaa laga maarmaan ah qofka muslimka ah inuu cabsida Alle subxaanahu wa tacaala ku dadaalo. Maxaa yeelay taqwada waa manbacu alfadaa'ili kulliha, fadaa'isha oo idil, yacni shayga sababka u noqda oo xaggiisu ay ka timaado Ilahay cabsidiisa wey subxaanahu wa tacaala. Hadday tahay raxmaddii, hadday tahay wafaagii, hadday tahay sidqigii, hadday tahay cadligii, hadday tahay waracii iyo xalaal miirashadii, hadday tahay badlu cadaa walbadlu walcadaa, haddii ay tahay kulligood, qofka mu'minka ah hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa isaga ah ka soo daahiriyo, waa shay yani qofka isaga uga ahaaday xaggii cabsida Alla subxaanahu wa tacaala uu la yimid weeye. Qalbigaaga shajaradii taqwada ahayd oo ku bax, yani mirihii ay soo saartay weeyaan waxaan kaa soo daahiray oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaa soo daahiriyey. Cabsida Alle subxaanahu wa tacaala inaan ka baqno laga maarmaan weeye. Maxaa yeelay waa midda qofka qabrigiisa kula saaxiibaysa weeyaan. Qabrigaaga midda kula gelaysa waa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Camalaad Alla oga baqday oo la aqbalay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga isaga ah waxshadiisa iyo waxa weeye maaragtay mugdigiisa iyo ciriirigiisa iyo dixrigiisa iyo dhibaatada meesha ka jirta, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu wehel ku yeelayaa cabsidii aad la timid, taasuuna Ilaahay kugu badbaadinaya subxaanahu wa tacaala.
Cali radia allahu tacaala canhu ardaah ayaa maalin maalmaha ka mid a qubuurihii ayuu soo galay. Markuu qubuurihii soo galay buu wuxuu ku yidhi, ila meeshuu marayey, wuxuu ku yidhi marka ama wuu u qasdayba, yani ma alkhabaru cindakum ya ahla alqubuuri, ma alkhabaru cindakum, ma alkhabaru cindakum, ahlu qubuurkiyow khabarkiinu waa sidee, bal ii warrama ayuu ku yidhi. Ilaa iyaguna ma hadlayaan, isagii baa jawaabo, wuxuu yidhi ina alkhabara cindana, annaga warka aan hayno waxaa weye haddii aas warsanno, ana amwaalakum qad qusimat wa ana buyuutakum qad sukinat wa ana zawjaatikum aw zawjaatikum qad zawijat, xoolihiini waa la qeybsaday, taasaan warkaasaa idin haynaa. Mawjada guryihiini cid kalaa degtay, haweenkiinina cid kalaa guursatay, waa saas weeye. Huma bakaa radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Markaasuu ooyey Cali, markaasuu wuxuu yidhi wallaahi low istataacuu an yujiibuu laqaaluu ina wajadna ana khayra zaadi taqwa. Ilaah baan ku dhaartaye, haddii ay jawaabi lahaayeen waxay ku jawaabi lahaayeen wax uu wanaagsan oo la kulannay waa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, inaan baqno oo Ilaahay ka baqno subxaanahu wa tacaala waa shay laga maarmaan ah. Maxaa yeelay taqwada hiya khayru damaanatin, waxa weeyaan damaanada iyo garantiiga qofka uu haysto ee ugu wanaagsan weeyaan, taasoo Rabbi uu ku xifdinayo caruurtaada iyo mustaqbalka duriyadaada. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala fi suurati الnisa: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu llaha walyaquuluu qowla sadiida. Allah subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay, Allah ka baqeen kuwa haddii ay ka tagaan caruur yar yar oo maaragtay daciif ah, u baqaya xaggooda. Ma ujeedaa? Allah ka baqaan subxaanahu wa tacaala, hadal toosanna ha yidhaahdaan. Hadalka qalloocan, kan beenta ah, kan Ilaahay uusan raalli ka ahayn, kan xanta ah, waxaasoo idil waxaa loo baahan yahay inaad ka fogaatid si Allah mustaqbalkaaga u xifdiyo, ilmahaaga mustaqbalkooda u xifdiyo, duriyadii aad ka tagtay Alla u ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, aan ku ta'amulno oo aan bal aan fiirino sidee buu Allah subxaanahu wa tacaala nabiyuna Muusa calayhi salaatu wasalaam siduu ugu sakhiray weli oo min awliyaa illaahi subxaanahu wa tacaala, bal inuu raaco oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabihii cilmigiisii ahaa uu wax ka soo ogaado. Waa Khadir calayhi asalaam. Waxaa la yidhi say u socdeen dhowr meelood bay mareen. Mar kasta Muusa su'aal weydiiya, isagoo markii hore lagula ballamay inuusan su'aal weydiinin, ila soco oo keliya, waxa aan sameeyeyna waxba ha ka weydiinin baa la yidhi, gadaal baa kaaga sheegi doonaaye. Markii dambe waxyaabihii ay meeshii mareen ba waxaa ka mid ahaa yacni in qaryo ay soo mareen. Markaasina Khadir uu damcay toosinta inuu toosiyey jidaar halkaasoo kanzi uu ku sugnaa. Kanzigii isaga ahaa Muusa wuxuu ku yidhi calayhi salaam shaqadii uu qabanayey, low shi'ta latakhadta calayhi ajra, haddaad rabtid hawshan aad dadkan u qabatay, carruurtan hawsha aad u qabatay, ajar baad micnaha weydiisan kartaa, lacag baad weydiisan kartaa hawsha aad ayada aad ku qabatay. Khadir calayhi salaam baa marka wuxuu yidhi isagoo ka warramaya su'aalihii iyo waxyaabihii uu soo maray ayaa marka wuxuu yidhi wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuuhuma saalixa. Jidaarkii aan toosinaynay, shaqadii aan qabanay, maujeedaa, waxaa iska lahaa buu yidhi ligulaamayni yatiimayn, laba ilmo agoon ah oo magaalada joogay. Wa kaana taxtahu kanzun lahuma, kayd baa meesha u ahaa, waxbaa ugu sugnaa meesha ayada ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay inuu u soo saaro, maxaa yeelay aabbahood ama labadoodii waalid ayaa ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa saalixiin uu ka dhigay, kuwa wanaagsanaa. Cabdullahi ibnu Cabaas waxa uu leeyahay, sida micnaha Ibnu Kathiirka uu qorayo, xifdan bisilaaxi abiihima wataqadama anahu kana alabu asaabic, wallahu aclam. Ilaahay wuxuu ku xifdiyey carruurta ayada ah oo mustaqbalkooda lagu wanaajinaya intay adduunyada joogaan aabbayaashood wanaag ay wanaagsanaayeen. Waxaa kaloo la sheegay in aabbihii toddobaad uu ahaa aabbaha ilmaha asaga ah Ilaahay subxaanahu wa tacala uu gargaaray. Sidaa daraaddeed marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa oo aan la nimaano wax badan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu siinaya. Wax badanoo hadda aanan ogeyn, mashaakilad fara badan oo aanan xallin karin buu Ilaahay noogu xalinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa isweydiin leh, intee baan Ka baqnay Allah subxaanahu wa tacaala? Hooyadii, aabbihii, qofkii mas-uulka ahaa, intee buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqay oo Alla ka dhowrsaday subxaanahu wa tacaala oo camal wanaagsan uu la yimid si Ilaahay ubadkiisa, duriyadiisa, mustaqbalkiisa inuu u hagaajiyo? Su-aashaas waa su-aal mudan qof kastoo inaga mid ah in aan isweydiino, kadibna wixii naga khaldama aan saxno ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Haddaba sidee buu qofka Ilahay uga baqaya subxaanahu wa tacaala? Maxaad adeegsanaysaa si aad Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala uga baqdid? Waxaa loo baahan yahay inaad marka hore ogaatid hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahan uu ku siiyey, caqli waxgarta uu ku siiyey, wax u horeeya waxa weeyaan alinqiyaadu lisharci illaahi subxaanahu wa tacaala, in qofka uu u hoggaansamo Ilahay sharcigiisa, Rabbi subxaanahu wa tacaala sharcigiisa inaad u hoggaansantid, waa saas weeyaan. Oo Ilaahay wuxuu ku amray oo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam uu ku amray oo uu ku dejiyey, wax kale inaadan ka dooran, waa saas weeyaan. Ha ka hormarinin wax kale. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih wattaquu llah ina allaha samiicun caliim. Cabdullahi ibnu Cabaas waxa uu leeyahay waxaa laga reebay an yatakalamuu bayna yaday kalaamihi, inay hadlaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam hortiisa, inay maaragtay isagoo hadlaya ay waxa weeye ka garab hadlaan, in adeecidiisi ay garab maraan, inahaas ayaa laga reebo buu leey Cabdullahi ibnu Cabaas. Sidaas daraaddeed marka walaalayaal, alinqiyaadu lisharci illaah, Ilaahay diintiisa inaan u hoggaansanno. Qof muslim baad tahay, waad hoggaansantay. Maxaad u hoggaansantay? Waxaad u hoggaansantay Rabbi subxaanahu wa tacaala daacadiisa iyo sharcigiisa ayaad ku hoggaansantay. Taa waa mid weeye. Midda kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa kugu kaalmaynaysa waxa weeyaan altasliimu liqadaa'i illahi wa qadarih, in aad u hoggaansantid oo aad isu dhiibtid Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa. Rabbi waxbuu xukminayaa, waxbuu qorshaynayaa, waxbuu jaangoynayaa. Jaangoyntaasi waxyaabaha Ilaahay uu qorsheeyey oo uu meel dhigay inaad tixgelisid oo aad isu dhiibtid ayaa laga doonayaa. Maxaa yeelay qofka haddii ay musiiba ku timaado, dhibaata hadday timaado, laba arrimood un mid weeyaan. Midda koowaad ee laga maarmaanka ah ee qofka uusan marnaba qiri ka ahayn muslimka ah waxa weeyaan, yacni Allah subxaanahu wa tacaala waa maaligii wey, allihii boqorka ahaa wey. Fa naxnu mamluukuun, annaguna waxaan ahay dad Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay addoommadiisii alla ayaa na leh subxaanahu wa tacaala. Markuu marka dhib dhaco ama musiibo ay timaado, wax u horeeya ad dhehaysid waxa weeyaan inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Qul illaahuma maalika almulk alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay abuurista asaa iska leh, isagaana abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Amarkii iyo qorshayntii iyo wuxuu noogu talagalayna isaga ayaa iska leh, isaga ayaa qorshaynaya. Wax annaga aan leenahay oo nafteena aan ka qorshayn karno marnaba ma jirto. Mid waa middaas wey. Midda labaad waxa weeyaan Allahaas maaliga ah subxaanahu wa tacaala xakiimun fii afcaalihi, falaa yasduru canhu subxaanahu ila huwa mabniyun cala alcilmi walxikma. Alla subxaanahu wa tacaala waa xakiimun fii afcaalihi, waa mid aada u falsuuban Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qorsheeyo uu qadaro waa wax suuban oo saalix u ah khalqiga asaga Ilaahay subxaanahu wa tacala arrinkaa uu qorsheeyey. Sidaa daraaddeed Ilaahay kama soo fusho shay marka isaga ah, yacni aanan ahayn ilaa shay ku dhisan cilmi, xikmad iyo khayr. Maxaa yeeley Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa in aad shay markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadihiisa qadarkiisa markuu idin yimaado inaad karhataan oo aad dhibsataan, laga yaaba se inuu khayr idinku jiro. Waxaa laga yaabaa shay Allah subxaanahu wa tacaala soo qorsheeyo, soo qadaray, markii uu idin yimaado inaad jeclaataan, laakiin dhibaato idinku jirto. Ma ujeedaa? Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Allah baa og subxaanahu wa tacaala, idinkuse ma ogidin. Ilaahay baa og meesha ay khayr noogu jirto, walaalayaal. Haddaba xaal maadaama uu saas yahay, aan ku ta'amulno oo aan fiirfiirino Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa halkee baan ka joognaa, annagoo fiirinayna mawjada fii badiici sunci illaahi subxaanahu wa tacaala.
Abuuristiisa, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga karsuu ahaysay, lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Habeenkan iyo maalintan Ilaahay subxaanahu wa tacala inaan ku tadaburno, Ilahay inaan fiirino subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa uu ku inkiray kuwa arrimahaasi garab maraya oo inkiraya. Waka'ayin min aayatin fi asamaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Mawjada aayad teeke ahoo yacni fi samaawaati waalardi oo ay maaragtay marayaan oo ay u jeedaan, oo markaasina inay ku tadabburaan oo ay ku ta'amulaan oo ay ku fikiraan ay garmayaan buu Allah subxaanahu wa tacala, way ka jeesanayaan. Wa fii kuli shayin lahu aaya tadulu calaa annahu alwaaxidu, sidii uu maaragtay gabayaagii uu yidhiba. Waxaa loo baahan yahy, walaalayaal, cabsida waxyaabaha un kaalmaysanayno waa ka tegitaanka. Waxaa ka mid ah in laga tago khishka iyo xasadka, khilliga iyo xasadka waxaa la yidhaahdo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid aad iyo aad u wanaagsan, yani axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay kulligood waa wanaagsan yihiin. Yani maarata xadiidka meeshuu dhacaya bal nala ila fiiriya. Ibn Maaja ayaa soo saaray, sanadkiisuna waxaa weeye saxiix weeye. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey: yaa rasuula Allah, ayu nnaasi afdal? Dadka yaa ugu wanaagsan ayaa la weydiiyey. Markaasuu yihi nabig alayh isalaatu wasalaam: kulu makhmuumu lqalbi saduuqu lisaan. Mid kasta oo qalbigiisu oo macnaha ama qalbi makhmuuma leh oo carabkiisuna uu runloo yahay oo runta sheega. Qaaluu, markaas waxay yidhahdeen: saduuqu lisaani nacrifuhu, famaa makhmuumu lqalbi? Saduuqu lisaan, ninka runta sheega waan garanay oon fahanay, laakiin makhmuumu lqalbi waa maxay, bay yidhi rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Ereygaasay rabaa inay ka salgaaraan. Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam: huwa ataqiyu annaqiyu laa ihba fiihi walaa bagya walaa gila walaa xasad. Waa midka taqiga ah ee Alla ka dhowrsan subxaanahu wa tacaala, naqiga ahoo nadiifka ah, kaasoo aan dembi la'aanta ah oo dembiga iska ilaaliya, kaasoo wax gardarro iyo xiqdi iyo caloolxumo la qaado iyo xaasidnimo aysan uurkiisa ku jirin. Waa midka isaga weeyaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam kan uu tilmaamay. Idan marka qalbigii isaga ahaa wuxuu u baahan yahay, waa beer laga shaqaysto oo taqwa looga shaqeeyo, in qofkii qalbigiisa uu ka shaqeeyo beerta ayada, inuu ka shaqeeyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu uga dhowaado ayaa loo baahan yahay. Markii taa lagaa helo, qalbi nadiif ah, taqwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dahaaray markaad la timaadid, carabkaagana uu runta sheego oo runlow aad tahay, Ilaahay cabsidiisa waa uu ku siiyey, dadka ugu fadli badanna waa tahay. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, qofka inuu kibirka ka tago, inuu cujbiga iyo isla weynida uu ka tago, inuu iscajab geliyo inuu ka tago ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno ma gelinayo qof mithqaala darati min kibrin qalbigiisa ay ku jirto isla weyni. Rabbi subxaanahu wa tacaala jannadiisa ma gelinayo. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, tacaamulkeena inaan fiirino, khishka, khidaaca, dhagarta iyo beenta inaan ka fogaano, ceebta macnaha maaragtay waxyaabaha aan iibinayno in aan waxa weye maaragtay aanan ka been sheegin sheyga. Qofka dadku markay wax iibinayaan inay runta ka sheegaan oo shaygii asagaha ay daahiriyaan waxa uu yahay. Waxaa loo baahan yahay in hataa markaa ganacsi ku jirtid, shayga aad iibinaysid inaadan been ku dhaaran: wallahi intaa iguma joogo, wallahi intaa kumaana soo iibinin, intaa iguma fadhiyo, si micnaha wixii qofkii intuu wax kaa rumaysto ka gadaalna uu wax kaa iibsado adiga oo doonaya. Xadiid rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugan, Bukhaari uu soo saarayo, nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu yihi: beenta oo qofka badeecadiis uu ku dhaarto si u suuq si fiican uu suuq geeyo oo markaasina uu iibiyo, waxa uu leeyahay nebi sal ly slam, dhaartu waa manfaqatun lisilca, waxay nafaqaysaa silcadii, yacni shaygii baa gadmaya, lacagtii baa kusoo gelayso kaasha markii baad qaadanaysaa, laakiin waxa weeyaan barakadii bay ka tiraysaa meeshii, mumxiqatun lilbaraka, baraka o dhan bay tiraysaa, meesha ka saaraysaa wey. Maadaama marka sidaa ay tahay, qofka inuu iska ilaaliyo tacaamulkiisa, dhaqankiisa, mucaamalada dadka dhex maraysa. Cabsidu halkaa hataa way gashay, waana meelaha ugu waaweyn weeye oo loo baahan yahay qofka inuu si aada isaga ilaaliyo. Rishwada, shayga la yidhaahdo laaluushka, bixintiisa, qaadashadiisa, tilmaamadiisa, ka shaqayntiisa, intaba rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa uu lacnaday qofka saa samaynaya. Axmed iyo Bazaar xadiid ay soo saareen, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: lacana rasuulu llahi, nabiga sala allahu alayhi wasalam waxaa laga warinayaa, lacana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam alraashi walmurtashi Waaraa'ish, raashiga iyo murtashiga iyo raa'ishka saddexdoodaba waa la nacnaday. Alraashi walmurtashi garanay. Raashigu, raa'ishkuna waa kee? Alladii yamshi baynahuma, kan u dhexeeya oo ka soo qaadaya laaluushkii, kii kala siinaya si hawshii ay u fududaato, isna meeshii ay waxyar oo manfaca ugu jirto. Marka walaalayaal, tacaamulkeena inaan hagaajino, madcamkeena sidoo kale waxa aan quudanayno, mashrabkeena iyo cabitaankeena inaad yani maarata shurbigaa qofka inuu fiiriyo. Mawjeeda yaysan calooshaada gelin ilaa shay xaraam, yani xalaal ah mooyaane, xaaraamta ka foge. Addoonka muuminka ah ma cuno ashyaada xaaraamta ah. Nebi sala allahu alayhi wasalam qofka muuminka wuxuu ku tilmaamay sida shinnida oo kale inuu yahay. Mawjeedaa, mathalu lmu'mini mathalu naxla, ida akalat akalat tayiba wa idaa wadacat wadacat tayiba. Shinnidu haddii ay wax soo cunaysana, shay waxay cunaysaa yani carfaya, shay macaan, ubixii, ashyaadii macaaneed bay soo cunaysaa. Markay wax dejinaysana oo maxsuulkii shaygii dayibka ay soo cuntay waxaa ka dhalanaya inay malab dejiso, fiihi shifaaun linnaas, dadka Ilaahay caafimaad u geliya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay in qofka muuminkaa saasoo kale uu ahaado, tilmaantii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xaaraamta inuu qofka ka fogaado, ashyaada maaragtay mugdiga iyo shubhada kaa gashay inaad ka fogaatid. Haddii aad u baahantay su'aal weydiinteed, culummada aad weydiisid oo waxaanaa shubha iga jirtaa, maarata sheekhow, bal iiga jawaab aad tidhaahdid, inaad is ilaalisid ayaa loo baahan yahay. Taasina waxa weeye camalkii taqwada ahaa ee aan ka hadlaynin weye. Walaalayaal, waxaa kaloo mudan in qofka uu aada oga shaqeeyo siduu taqwada ugu kaalmaysto jawaarixdiisa iyo lisaankiisa inuu aad u ilaaliyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cuqbata ibnu Caamir, xadiidkii Tirmidi uu soo saaray, wuxuu weydiiyey rasuulka Allow: "Yaa rasuul Allah, man najaat? Waa maxay badbaadada? See loo badbaadaa? Ii sheeg badbaadada," ayuu rasuulka Allah sala allahu alayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Amsik calayka lisaanak waliyasacka beytuk wabki calaa khatii'atik." Carabkaaga ku dheganow, carabkaaga control, carabkaaga waxyaabaha ka soo fulaya oo xanta ah oo xumaanta ah oo yani maxaa weeya maaragtay gardarrada ah ka ilaali, buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Gurigaaga ha ku waasic noqdo." Macnaheeda waxaa weeyaan cibaadadaadii iyo waxa weye maaragtay martisoorkaagii iyo adigii meel ciriiri kuwa ah yaysan noqonin, oo gurigaaga ha ahaado guri aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa laga helay oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku waasiciyey, kaana ha noqdo. Wabki calaa khadii'atik, gafkaagana ku oy. Haddii aad gaftid oo gafaf aad samaysid, waxa weye inaad ku oysid ayaa loo baahan yahay. Ilaahay ow gafkaanaan keen yani iga dhacay. Bini aadam baa leeyahay, kulu bni aadam khataa'uun wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Dadkoo idil way gafaan, mid walba waa uu gafayaa, laakiin kuwa ugu khayrka badan waxa weeyaan kuwa marka ay gafaan ka toobad keena weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi gafkaaga inaad ku oysid, ka qoomamaysid oo aad ka toobad keentid ayaa loo baahan yahay. Xadiidkii dheeraa Mucaad binu Jabal radia allahu tacala canhu ardaah, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Carabkaaga hayso, kufa calayka haada." Markaasuu yidhi: "Rasuulka Allow, ma waxaan naarti ku tegaynaa oo qofkii loo naaraynayaa waxa aan ku hadalno?" Markaasuu yihi rasulka sala allahu alayhi wasalam: "Hakilatka ummuk, wahal yakubu nnaasu fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'ida alsinatihim," aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Dadku ma waxayba naarta ku galaan oo lagu naarayaaba ilaa waxa afkooda ay ka yidhaahdeen uun, afkaagaasun baa ku naar geynaya. Abubakr radia allahu tacala canhu ardaah waxau ohan jiray, yani hada aladii awradanii almawaarid. Carabkiisa intuu qabtay maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu yidhi: "Kan midkan weeyaan midka halaagyada iyo meelaha aan loo baahnayn iga ridi kaa asaga weeyaan." Qofka waxaa loo baahan yahay hadduu teleefon ku hadlayo, hadduu meel ka hadlayo, hadduu goob kale oo laisugu yimid uu la joogo saaxiibadiisa, gurigiisa hadduu joogo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga xishoodo waxa uu leeyahay oo Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yihi saxaabadiisa maalin maalmaha ka mid ah, xadiid Axmed iyo Tirmidi ay soo saareen, oo xadiidka asagana waa xadiis saxiixa weeye, kama fi Jaamic Sagiir. Nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: "Ilaahay ka xishooda xishoodkiisa dhabta ah." Markaasay yidhahdeen: "See Ilaahay uga xishoonaa?" Markaasuu yihi rasul sala allahu alayhi wasalam: "Qofkii Alla ka xishoonayow, falyaxfad ira'sa wamaa wacaa." Ra'siga, madaxa iyo waxa uu weeleeyey, indhihii baa ka mida, dhegihii baa ka mida, afkii carabkii baa ka mid ah, in qofka asaga uu kontaroolo. Falyaxfad ira'sa wamaa wacaa, walyaxfad ilbadna wamaa xawaa.
Calooshii iyo waxa ahaaday uurku jirtii in qofkii uu ilaaliyo, wixii markaa calooshii uurku jirtii kasii baxay oo kasii farcamay xubnihii kale ah, inuu qofkii ilaaliyo, waxa uu gelinayo inuu iska ilaaliyo, sigaarkii oo kale oo qofka waxa weye maarata sambabadiisii iyo uurku jirtiisi uu ku gubayo oo kansarkii dhalinaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisii iyo maaragtay uga baxaya qofka isaga ah inuu iska ilaaliyo. Mawjada sigaarka waa shay xaaraama weeye. Uurkan Ilaahay oxygeenta aad u gelinaysid oo Ilahay uu oxygeenta ku siiyey aad gelinaysid, yacni sigaarka isaga qurankiisa urkiisa ha gelinin oo ka ilaali, xaaraamtii ha laqin. Waxyaabaha sigaarka uu la dhib badnaa hadda waxaa weeyaan oo dhibaatadiisuna ay taagan tahayba, qof baad waxaa arkaysaa sigaar cabka ah markay masaajida u dhow yihiin ama usoo socdaan bay sigaarkii cabayaan. Safkii hadduu soo galo salaaddii marka la tukanayo maba ku ag tukan kartidba, isagoo xaaraam ahaa baalkii sigaarkii ahaa buu haddana wuxuu kusii darsaday urur qofkii lagu kahanayo oo aadan ag istaagi karin oo aadan garab joogi karin. Waa saas weeyaan walaalayaal. Nebiga sala allahu alay wasalam isagoo sii wada xadiidkii waxa uu yidhi qaybta saddexaad, wuxuu yidhi yani walyadkur ilmowta walbila, qofka isaga ah Ilaahay ka xishoodayow geeridii xusuuso, baaliyowga iyo qabrigaa la gelayo oo qofkii uu meesha ku baaba'ayo xusuuso ayuu rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinka afraad, waman araada alaakhirata taraka ziinata alxayaati addunya, qofkii aakhiro doonaya taraka ziinata alxayaati addunya, adduunyada noloshan yani waxaa weye maaragtay muxuu ahaa xayaatadan iyo dhaldhalaalkeeda ayuu ka tagaa buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Ilaahay inaan ka xishoono xishood dhab ah oo Rabbi subxaanahu wa tacala aan ka baqno ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale walaalayaal, indhahaaga Alla uga baq. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isha wax khiyaanaysa iyo waxa maaragtay laabaha qofka uu ku qarinayo Ilaahay waa ogi subxaanahu wa tacaala. Nabi sal allahu alay wasalam xadiis wuxuu ku tilmaamay alcaynaani tasniyaani, indhuhu way zinaystaan, wa zinaahuma annadr, yacni zinadooduna waa fiirinta waxa ay fiirinayaan weye. Walaalayaal, raximkaaga iyo qaraabadaada Allah subxaanahu wa tacaala uga baq. Maxaa yeelay xadiid Abu Daa'uud iyo Tirmidi ay soo saareen, nebiga sala allahu calayhi wasalam isagoo xadiis qudsi Allah subxaanahu wa tacaala ka warinaya, yaquulu allahu caza wajal: ana Allah, ana araxmaan, khalaqtu araxima wa shaqaqtu laha isma min ismi, faman wasalahaa wasaltuhu waman qadacahaa qadactuhu. Anigu raxmaanka ayaan ahay, anigu Ilaahay baan ahay, yani khalaqtu raxima, raximkii iyo qaraabadii baan abuuray buu le Alle subxaanahu wa tacaala, wa shaqaqtu lahaa isman min ismi, raximkii waxaa la siiyey oo looga soo dhambalay magac Alla raxmaanka ah, magaciisa ayaa looga soo dhambalayo raxim baa la yidhi. Mawjada faman wasalahaa wasaltuhu, qofkii xiriiriya qaraabadiisa iyo raximkiisa Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waa ilaalinaya. Qofkii gooyana Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waan goynaya qofka isaga awey. Waa saas. Ahelkaaga Ilahay uga baq subxaanahu wa tacaala, dulmiga, suuculcushra inaad ka ilaalisid, yani waxaa weye bakhayltinimada, infaaqooda aad yani nafaqaynaysid inaad ka ilaalisid. Kafaa bilmar'i ithman an yaxbisa canman yamliku quutah. Xadiidkii Muslim uu soo saaray, Nabi Maxamed sal ly slam waxa uu leeyahay qofka muslimka ah waxaa weye ithmi iyo dembi ku filan inuu xabiso yacni wixii uu ku quudin lahaa, ama inuu wax ka xabiso ciddii uu quudin lahaa wixii uu ku quudin lahaa. Cidda Ilaahay gacmahooda ku gacmaha uu geliyey yacni nafaqadooda haddii aad ku ciriirisid oo aadan waxba siinin oo aad saa u lugoysid oo ay kugu dhibtoodaan oo ay kugu rafaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala arrinka asaga waa uu ku weydiinaya, intaasaana dembi kugu filan. Waxaa kaloo walaalayaal, taqwada Allah subxaanahu wa tacaala markaan soo ogaanay intaas, halkan faa'iido kale ayaa ahaatay. Faa'idada ayada ah waa maxay? Thamarada Allah subxaanahu wa tacala cabsidiis baan soo ogaanay, muhimadeedii ahmiyadeedii baan soo ogaanay, sababka Allah subxaanahu wa tacala inaan uga baqna ay tahay baan soo ogaanay, waxyaabaha loo kaalmaysanayo cabsida All ayaan soo ogaanay. Marka haddaba thamaraadka aan ka helayno cabsidaasi waa maxay? Waa inaan ogaano wey. Midda koowaad, waxaad dhexlaysaa maxabatullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisa ayaad dhexlaysaa. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: ila aladiina caahadtum min almushrikiina huma lam yanqusuukum shayئa Walam yudaahiruu calaykum axada faatimuu ilayhim axadahum ilaa muddatihim ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay waa ku jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu ku jecelaanayaa muttaqiinta, waa uu jecel yahay kuwaasoo awaamirtii Rabbi fuliyey. Waxaa kaloo ka sii daran, Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa faina Allaha yuxibu almuttaqiin. Qofkii oofiya Ilaahay ballankiisa, Ilahay wuxuu nagula ballamay subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu nagula ballamay waa cibaadada ayaa ugu weyn oo ah qofka muhiimadda loo abuurayba ay taa tahay oo ka soo bax la yidhi. Mawjeeda alam axadkum yaa bani aadama anlaa tacbud shaytaan inahu lakum caduwu mubiin. Shaydaankii baa lanoo diiday inaan maarata cibaado ula nimaadno. Ilaahay baa wuxuu rabaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan ka soo baxno muhiimadii iyo ulajeedadii Ilaahay uu noo abuuray, taasoo cabsidii ah. Marka qofkii Ilaahay ballantiisii iyo cahdigiisii oofiya, fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilahay wuu jecel yahay dadka muttaqiinta ah ee Allah ka baqa subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaadoo hamarada taqwada ka mid ah waxaa weeyaan Ilaahay naxariistiisa ayaad adduun aakhiraba helaysaa. Naxariista Alle ayaa adduun iyo aakhiraba aad helaysaa. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala muminiinta oo ka warramaya: waktub lana fi hadihi addunya xasanata wa fi alaakhira ina hudna ilayk qaala cadaabii usiibu bihi man ashaau waraxmatii wasicat kula shayin fasaaktubuha liladiina yattaquun wayu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yuuqinuun. Ilahay naxariistii subxaanahu wa tacaala, waraxmatii wasicat kula shay. Ilahay wuxuu ley naxariisteeda wax kasta ayaa ka waasic noqotay, laakiin fasaaktubuha liladiina yattaquun. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dul ahaysiinaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibnimadeeda uga dhabaynaya kuwa Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, oo wixii la amray iyo zakadii la yimid, kuwa aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala yu'minuun. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Haddii kitaabkan aad raacdaan oo aad waxa weye mubaaraga ah oo aad waddadiisii martaan, wuxuu idinka reebaya ka reebtoontaan, wuxuu idin yani maarata idin amrayna aad la imaanaysaan oo Ilaahay ka baqdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacalakum turxamuun. Waxaa markaasi ahaanaysa inuu Ilaahay idin naxariisto subxaanahu wa tacaala oo Ilahay noo naxariisto. Taqwada Alle waxyaabaha lagu helo oo hamarada ka mid ah waxaa ka mid ah sababun licawni illaahi wa nasrihi wa ta'yiidih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa iyo kaalmadiisa iyo gargaaristiisa ayaa ku imaanaysa oo sababna u tahay. Maxaa yeelay Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun, waladiina hum muxsinuun. Walaalayaal, taqwada haddii aan hamaradeeda soo ogaanay oo midhaha laga helayo, qofkii markuu adduunyada jooga soo ogaaday, haddii aakhiro markii la tago thawaabkeeda iyo abaalmarinteeda waa maxay? Inaas weydiino taana waa sax weeyaan. Maxaa laisugu abaalmarinayaa? Maxaa maaragtay laga helayaa taqwadii Alla subxaanahu wa tacaala? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu siinayaa thawaabkeeda uu kaaga dhigayaa janno. Jannaad ku helaysaa wey, jannadii Alla ayaad ku helaysaa oo qaaliga ahayd oo wax la siista aan lahayn. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Jannada intaa la eg oo maaragtay yani ma cardigeeda samaawaadkii arlada kaba sii weynba, Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala waxaa loo diyaariyey muttaqiintii. Maadaama ay saa tahay, saaricuu ilaa makfirati min rabbikum. Ilahay dembi dhaafkiisa qofkii inuu degdego, waxyaabihii loogu dembi dhaafa inuu la yimaado ayaa laga maarmaan ah. Allah aayad kale waxa uu ku leeyahay: wala nicma daaru lmuttaqiin. Mawjada waxaa wanaagsanaaday meesha muttaqiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga daar dhigay oo jannadii ah. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha tajrii min taxtiha alanhaaru lahum fiiha maa yashaa'uuna kadalika yajzi allahu almuttaqiin. Ilahay halkaasuu ku abaalmarinaya wanaaggaas iyo khayrkaas jannada uu Alla ka warramay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo yani Ilahay uu noo sheegay jannada maalinta qiyaamaha ah dadka muttaqiinta waa loo soo dhoweynaya. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin hayra baciid, halkaasaa loo keenaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii markuu loo soo dhoweeyo, talow maxaa gudaheeda ahaaday, sifadeeda waa sidee? Wax hadda qalbi kusoo dhici karana ma aha, mawjeeda ilna ay aragtay ma aha, weligaana aadan suuraysan karin. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam suu ku tilmaamay. Ilahay wuxuu ku tilmaamay Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin waanhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu waanhaaru min khamrin ladati lishaaribiin waanhaaru min casalin musafa walahum fiiha min kuli thamaraati wamagfiratu min rabbihim kaman huwa khaalidun fi nnaari wasuquu maa'an xamiiman faqadaca macaahum. Lamid ma aha qof meesha naartaa galay oo waxaasoo dhibaato ay ku goobatay, lamid ma aha qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala muttaqiinta uu ka mid dhigay. Anhaartaas webiyada biyaha ah oo maaragtay qaarkood caano ay yihiin, oo qaarkood khamro ay yihiin, oo qaarkood ay malab yihiin, oo kulligoodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ama bedelmaan ama si kala noqdaan ama ay waxa weeye dhadhankaa dhadhansigooda aad dhibsatid, midnaba Alla subxaanahu wa tacala uu ka duway ayaad helaysaa walaalayaal. Sidaa daraaddeed wasiiqa aladiina itaqow, haddaba maxaa markii gabagabadii ay ahaanaysaa? Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumura xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha. Markii jannada la suureeyey oo lasoo dhoweeyey, Allah subxaanahu wa tacaala halkaas ayaa inta maaragtay loo gogol xaaro oo muminiintii lasoo dhoweeyo, muttaqiintii ayaa xaggaa ay jannada maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacala u kaxaynaya. Markay afaafkii tagaan oo meeshii ay tagaan, xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha, malaa'igtii baa albaabadii furaysa. Maxay dhahaysaa? Wa qaala lahum khasanatuhaa salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin, salaamun calaykum dhibtum fadkhuluuha khaalidiin. Nabadgelya dushiina ha ahaato, soo dhowaada. Ma ujeeda yacni sacyigiini iyo wixii aad hawshii aa kusoo daasheen waa wanaagsanaatay, Ilaahay abaalmarin fiican buu idin siiyey. Fadkhuluuhaa khaalidiin, soo gala jannadii xaal aad tihiin kuwa ku waaraya. Allah waxaan weydiisanayna subxaanahu wa tacala inuu jannadiisana siiyo. Ilahay inuu jannadiisana siiyo ayaan weydiisanayna walaalayaal. Meel ka wanaagsan oo qof muumina muttaqi ah u ahaado ma jirto, laakiin maxaa loo baahan yahay? Intaa hadda aan soo sheegnay inaan soo marno, mawjada xaaladahaasoo inay noo cad yihiin, waadix noo yihiin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala aan ugu dhowaanayno. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa sidee loo baahanya qofka muuminka ah, mowqifka loo baahaya inuu ka qaato waa maxay taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahayna waa uu baryi jiray. Qofkana waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay baridi subxaanahu wa tacaala inuu ahlu janno uu kaa dhigo. Waa saas weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim uu soo saaray muxuu yihi rasulka sal ly slam: allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Ilaahayo waxaan ku weydiisanayaa hanuun. Nabi sal slam baa ilahay hanuunin weydiisanaya. Watuqaa cabsi baa Ilaahayo ku weydiisanaya. Walcafaafa walghina, dhowrsanaan iyo waxa weeye maaragtay deeqtoonaan aan Ilaahayow wax maaragtay yani markaas aadan igu arsaaqin aan ka deeqtoonahay oo qanaacadii qalbigay ay gasho, xoogaaga aad isiisa aan ku raali noqdo, Ilahayow taasaan ku weydiisanayaa buu rasul sal slam. Waa duco uu nooga tegey, nagu tarbiyeeyey, loo baahan yahay qofka muslimka ah mar kasta uu salaadaha ama tukado ama Ilaahay uu baryayo subxaanahu wa tacaala inuu ku baryayo oo salaadihii dhexdooda uu ku baryayo Alla subxaanahu wa tacaala. Allahuma ini asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Mawjada nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu weydiisan jiray cabsida. Allahuma inii, wuxuu ohan jiray rasul sala allahu alayhi wasalam, allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Ilaahayo nafteeda cabsideeda sii, taqwadeeda sii. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwo uu ku siiyo oo naftaada arrinka asaga uu kugu kaalmeeyo, wax weyn buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Walaalayaal, si marka taasi ay noogu dhowowdo, maxaa loo baahan yahay? Meel kastoo aad joogtid inaa Ilahay ka baqdo subxaanahu wa tacaala. Xumaan haddii kaa dhacdo, inaad waxa weeye wanaag samaysid si meesha xumaanta ay uga saarto, dadkana waxa weeye kula dhaqan dabci wanaagsan, dhaqan wanaagsan, Alla uu ka raali yahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Tirmidi ay soo saareen oo xadiidkaas oo saxiix ah, wa qaala Tirmidiyu xadiidun xasanun saxiixun uu yidhi, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ittaquu llaha xaydumaa kunt. Meel kastoo aad joogtid Alla ka baq, gurigaaga Alla ka baq, shaqadaada Alla oga baq subxaanahu wa tacala. Markaad joogtid, markaad dareeb garaynaysid, markaad cid la joogtid, markaad hadlaysid, markaad keligaad tahay, markaad waxa weye masaajidkii joogtid, Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Wa atbici alxasanata sayi'a, xumaan hadday kaa dhacdana wanaag raaci. Haddii aad raacaysa maxaa dhacaya? Tamxuhaa, way tirtiraysaa, way baabi'ini xumaantii. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana kula dhaqan dabci wanaagsan, dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Yacni qofka muslim ha ahaado, gaal ha ahaado, Dabcigaaga waa inuu wanaagsan yahay aad kula dhaqmaysid. Dabcigaaga aad kula dhaqmaysid waa inuu wanaagsan yahay. Dhaqankaaga waa inuu wanaagsan yahay. Maxaa yeelay mu'miniinta iyo muslimiinta Allah subxaanahu wa tacaala darajo sare ayuu siiyey. Waxa ugu wanaagsan iyo sida ugu wanaagsan loo dhaqmo qofka muslimka laga doonaya, hadalka ugu wanaagsan qofka muslimka laga doonaya. Ma ujeedaa? Wax kasta oo wanaagsan oo qof ama uu ku dhaqmo ama uu yidhaahdo ama uu ka dhaqan dhigto qofka muslimka iska leh. Maaha inaad cid kale uga dayatid. Dhaqan wanaagga gaal loogama dayanayo, adaa iska leh. Ilaah baana siiyey oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacala kitaabkiisa noogu sheegay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa inoo sheegay. Xataa sida candhuufta loo tufayo noo shegay nabi sal slam, sida musqusha loo galayo noo sheegay. Wax kastoo aan samaynayno, cunto cunid hadday tahay, dad la socod hadday tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wax uu ka tegey ma leh. Taraktu fiikum shay-ayni man tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii, o kama qaala calayhi salaatu wasalaam, alkitaab llah, kitaab ullahi wa sunat rasuulihi sala allahu alayhi wasalam. Ashyaadii rasul sala alla alay slam nooga tegey wax ka wanaagsan ma lahan. Waxyiga isaga ah naftaada inaad ku daaweysid oo tahliil oga dhigtid oo aad cabtid ayaa loo baahanya, si qalbigaaga u nadiifiyo, taqwadiisina u siiyo. Walaalayaal, walaalayaal, dhaqanka asaga wanaagsan ee qofka muslimka laga rabo oo Ilahay cabsiisa uu ku gaarayo inaan ku dadaalno ayaa nafteeda iyo tiirnaba u dardaarmayna, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala taqwadiisa una siiyo. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Wajazaakum allahu khayra waaxsan ilaykum. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa idinka baryaya dhammaantiinba inuu nagu kulmiyo fii daari karaamatihi, fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir, fii jannaati naciim, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala nagu kulmiyo. Kulantidan dambena intaan insha allahu tacaala aan kulmayno, Ilahay uu naga dhigo maaragtay kuwa dhowrson oo Ilahay uu xifdiyey, dembigeenana uu dhaafo, kala tageenan hadda markaan kala tegayno. Wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaa kaloo aan u mahadinayaa Kacba TV iyo maamulayaasheeda sida wanaagsan ee ay bulshada intaasi ula doonayaan khayrka iyo wanaagga iyo mawaadicda anfacaysa in ay bulshada la qeybsadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Wasadad allahu khudaahum. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala barnaamijtooda iyo howlgallada ay bulshada u sameynayaan Allah subxaanahu wa tacaala ha ku guulaysiiyo, bulshada muslimiintana kuwa anfaca Allah subxaanahu wa tacala ha ka dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Spread the word of Islam. Spread the word of Islam. Oh, fortunate one, paradise must be won. Paradise must be won. Each day and each night, through darkness and through light.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء، أن